Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka badbaaday qarax iskuday dil ahaa, kaasi oo la sheegay in lagula eegtay madaxweynaha wadada dheer ee xiriirisa magaalada Jowhar iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha oo ku safrayay wadada dheer ee xiriirisa magaalada iyo garoonka ayaa la sheegay in kolonyadii uu la socday lala eegtay qarax miino oo la geliyey wadada dhinaceeda, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, walow aan si rasmiya loo ogeyn marka la eego xaaladda oo weli kacsan. Mas-uuliyiin ka tirsanaa wufuuddii la socotay madaxweynaha ayaa lagu soo waramayaa inuu soo gaaray khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, laakiin waxaa xusid mudan in aan la shaacin magacyadooda iyo sidoo kale tirada dadka dhaawacyadu ay soo gaareen, waxaana jirta in xaaladdu hadda ay tahay mid aada u kacsan. Ciidamada ammaanka magaalada Jowhar iyo sidoo kale kuwa nabad ilaalinta ayaa soo gaaray goobta uu qaraxa ka dhacay, waxaana halkaasi ay ka wadaan baaritaano. Afhayeenka madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Shuuriye oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa ayaa sheegay in uu ka badbaaday qaraxaasi, laakiin uu jiro dhaawacyo soo gaaray dad la saarnaa gaariga uu qaraxu qabsaday, waxaana uu tilmaamay in wafdiga madaxweynaha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee la socday ay ka badbaadeen qaraxaasi ahaa miinada dhulka la geliyey ee haleeshay mid ka mid a gaadiidkii gelbinayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.